Soomaaliyeed ee arrimahaas aan ka warqabin ee social media ka arkay sidaa loo suurayay hawshaas, waxaan caddaynaynaa inaysan waxba ka jirin, inuusan ninkaas Shabaab shaqo ku lahayn, ninka dilay iyo ninka la dilay inay dad meel wada degan ahaayeen.
Allah u naxariistay Cabdulaahi Xasan Weliye waxaa dilay ciidamo kuwa deegaanka ah oo ka barbar dagaalamaya militariga Soomaaliya, wuxuuna dilkaasi ka dhacay deegaanka Baalaaldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa marxuumka la dilay ku sheegay inuu ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab, laakiin qoyska marxuumka waxay sheegeen inuusan Al-Shabaab ahayn, laakiin beelaha ay ka dhexayso colaad soo jireen ah, taasoo ka dhalatay muran dhinaca soodinta ah. Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen ehelada iyo waxgaradka marxuumka ayaa maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe loogu baaqay in la baaro dilkaas lana waafajiyo cadaaladda, iyagoo ka digay in howlgallada militari ee ka socda Galmudug ay isaga faa'iidaystaan beelaha colaadda dhexdooda ah.
Waxaan rabnaa halkan inaan kaga hadalno dhacdo ka dhacday habeen hore abbaarihii 8-dii saac degmada meesha loo yaqaano Baalaldheer oo ka tirsan Galgaduud. Meeshaas waxaa ku dhintay walaalkay, Allaha u naxariistee, Cabdulaahi Xasan Weheliye. Wuxuu sababsaday oo uu ku dhintay Cabdi Gacamey Cabdulaahi Kediye, ninkaasoo qabiil ahaan ka soo jeeda reer Xaaji Saleebaan. Ninka dhintayna waa nin Maxamuud Hiraaba. Waxa meesha fadhiya oo arrinkaa ka cabanaya reer Maxamuud Hiraab waayo. Ninkaas ninka dilay wuxuu la ahay deris ilaa taqriiban 10 iyo dhowr sano. Niman derisay ahaayeen. Labadaas nin xoogaa ood riix iyo waxaa ka dhex jirtay dal xoogaa riix riix, waxyaaba noocaasa sida aan xogogaalka u nahay. Nimanka sidaas deriska u ahaay, dhibaato iyo maal ka dhexeeyaana uusan jirin. Sababta noocaasa waxaa dilay Cabdi Gacamey ayaa Cabdulaahi Xasan Weheliye inta ku soo dheelmado abbaarihii 8-dii saac oo habeennimo dilay. Waxaan rabnaa, rag waa dhima jiray, reer Saleebaanow walaalaan nahay, derisaan nahay, qaraabaan nahay, in la dhintaanaa waa xaq. Waxaa dhacday ninkii markuu dhintay oo ninka la deriskaah oy walaalaha yihiin oo shayddaanku qaaday ou dilay, in dad waxgarad ah oo cada kibir iyo baxdo iyo wixii ka sii xaggeeya intaba macno ka leh ay ku soo jawaabaan: waxaan dilnay nin ka tirsan urur oo maxaanku idhahday teetal ka leh aan dilnay, ay ku soo jawaabaan oo baraha bulshada iyo meelo badan oo ummaddu ka dhega qaaday ay soo dhigaan. Waxaan inta ka sheegaynaa oon Ilaahay ugu dhowaanaynaa oon ku caddaynaynaa, ninkaasi sida aad ku sheegteen kuwa sheegayow ma ahayn. Wuxuu ahay nin xoola dhaqataa, urur kama tirsanayn, teetal kuma lahayn, weligiisna ma gelin, haddana uma socon, sababtayta waqtigiisiyaaba dhammaaday. Ninkii dilay iyo nimanka soo hadlayna way kala daran yihiin. Waxaa sii daran oo tolka kala geynaya oo fidno abuuraya oo dhibaato ka shaqaynaya dadka waxgaradka ah ee qabiilka reer Xaaji ka mid ah ee sidaas ku soo jawaabay. Runtii arrin taabashale waaye. Arrinkaas aan la xanuunsannay annagoo reer Maxamuud Hiraaba oo noo qaadmi waayey. Waxaan halkan ka caddaynaynaa waxa lagu sheegay Cabdullaahi Xasan Weheliye walaalkay inuusan ahayn. Allah u naxariistaan leenna. Intaa haddaan uga gudbo taas, waxaan u gudbaa dadka maamulada ah oo Galmudug iyo maxaanku idhaahday nidaamkeeda sheegtay, arrinka noocaasna lagu dhex samaynaayo. Ayadana runtii waa arrin dhibkeeda leh. Haddii ay ku metelayaan dowlad guud iyo haddii ay ku metelayaan dowladda gaar ahaaneeda Galmudugba, waa arrin sumacad xumo iyo dhibaato leh. Mana ahan arrin inta loo mahduulo marada loo saari karo reer Maxamuud Hiraab.
Culummo iyo caamo iyo odayaal iyo dhallinyaro kuwaa saxiixnay in ninkaa lasoo qabanayo, in lasoo qabanayo ninkaas, oo hadduu Maxamuud Hiraab ka tago iyo hadduu Heer Xaaji Salamaal ka tagaba in lasoo qabanayo ku ballan. Heer Xaaji Salamaal waxaan ka sugaynaa ninkii inay soo qabtaan, sharciga Islaamkana soo waafajiyaan. Nin walaalkii dilay ama laba qabiil fidna dhex dhigay, iyaga wax uma galo, annagana waxba nooma galo. Laakiin in lagu quus qaato oo dadka habeenkii dheelmanaya ama kibirkiid wax ku dilaya inay kugu quus qaataan aan shala warqadaha u saxiixnay. Haddana ninkii aan ka sugaynaa. Heer Xaaji Saleemaalow, meeshaas waxa waaye waa dad heer baadiyaa. Heer baadiyahana wax allaal wixii lagu sameeyo ay iyaguna dadku sameeyaan, ma garatee? Intaan ficil ka dhicin, intaan balaaya ka dhicin, intaan foolgaana qarxin.
Waxaan ka rabnaa oo gogashaan shirkaan kugu qabannay oo ninka sugaynaa, saan xeerba u ahaa jirnay markii wax dhacaan inaan iskaga soo hoyanno oo iskaga imaannoba, inaad ninkaas noo soo qabataan oo sharcigii shala aad saxiixdeen, culamo iyo caamo, 55 nin oo reer Xaaji Salemaala iyo 60 nin oo Maxamuud Hiraaba aad meeshaas goobjoog aheyd. Waad ogtihiin, odayaalkiin waa ogyihiin, caamadiin waa ogtahay, culimadiin waa ogtahay, dhallinyaradu waa ogtihiin. Nin miskiina oo gurigiisii jooga 8 saac oo habeennimo lagu soo dheelmaday, ninka ku soo dheelmadana oo deris la ahaa jiray, dabka iyo biyaha kala qaadan jireen. Subaxdii intuu ka guuray, habeenkiina ku soo dheelmaday, kana soo duulay meesha la yidhaha Cada Kibir, baabuur ka soo qaatay, meel agtiisaa soo dhigtay, gurigiisa isagoo hurdaa ugu yimid, furkiisina ka qaatay. Reer Xaaji Salemaal waxyaabaha saasoo kalea markay dhacaan waa iskaga imaan jirnay. Dilkii ninka gurigiisa lagu dilay waxaa nooga xanuun badan wax uusa ahayn oo laga dhigay ururuu ahay, sargaaluu ahay, wau ahay abaabule. Warkaasaa annagana dhibay. Labadaas nin waa isyaqiineen, isku meelay ku dhasheen, isku gurigay deganaayeen, ilmahooda iyo naagahooda kale yaa yaqaanaa. Iyadoo saas u dhacday, Saleemaalna og yahay, Dudublana og yahay, awaaley ninkaas waa nin sargaalah. Facebookyada lasoo dhigay, idaacadaha laga dhigay, idaacadaha lasoo dhigay. Waa ka xunnahay haddaannaha beesha Maxamuud Hiraab. Warkaasna walaalahana saan uga barannay ama xeer iyo dhaqan noo ahayd in laga daba yimaado oo laga tacsiyeeyo, annagoo sugaynay aa ninkii wausa ahayn laga dhigay magaca. Waxa weeye warkaas waxaan u qaadanay in nimanka la yidhaha heer Xaaji Saleemaal dhiigga Maxamed baalki Maxamuud Hiraab inay ku banaysaayaan, kuna soo lay rabaan, kuna soo duuli rabaan. Walaalayaalow, ballantii ha ka bixinina.
Dilka marxuum Xasan Weheliye oo dhacay habeen hore ayaa dhaliyey dood xoog leh oo dilkiisa ku saabsan, waxayna ka taagan tahay deegaankaas, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil kuwa ammaanka ah. Nabadoon Cabdi Faarax Guuleed ayaa akhriyay warmurtiid ka soo baxay kulankii ay Muqdisho maanta ku yeesheen waxgaradka iyo dhallinyarada beesha marxuumka dhintay, iyagoo baaq u diray dowladda Soomaaliya.
Beesha Maxamuud Hiraab ee meeshaan fadhisa waxay ku soo aruuriyeen warkoodii oo shir jaraa'id aan rabaa inaan halkan uga gudbiyo dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday deegaanka Baalaldheer. Dhacdadaas odayaashu way ka hadleen, waad maqlayseen warkii. Waxay ku soo aruuriyeen baaq inay u diraan saddex qaybood. Qaybahaasoo kale ah dadka deegaanka ee meeshaas degan dhibku ka dhacay oo yacni arrintaas xaggooda ay ka timid ee reer Saleebaan inay baaq u diraan. Midda labaad oo ah inay maamulada iyo dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug ay baaq u diraan. Mid saddexaad oo ah dadka aan intaas midnaba ahayn ee social media ka arkay waxyaabahaas la suubiyey inay macnaha ogaadaan inaan waxba ka jirin. Waxaan leenahay midda ugu horreysa oo shir saxaafadeedka uu ku daaran yahay, dadka meeshaas degan ee walaalaha ee Saleebaan ee dhibkaas xaggooda ka yimid, arrintaas dhacdada waa nooga xaqiiqo badan yihiin, waa nooga xaqiiqo badan yihiin. Sida wax u jiraan waa og yihiin. Walaalkaas, walaalahaas waxaan leenahay nama qabato inaad arrintaas sidaas u dhahdaan ama sidaas aad u dhigtaan, walaalahana ma daweynayso. Maadaama ay sidaas tahay, waxaan ku talinaynaa arrintaas inaad ka noqotaan, raaligelin ka bixisaan. Ma anfacayso maanta Duduble iyo Saleemaan in macnaa arrimaha noocaas oo kalea loo asteeyo oo isku dilaan, oo niba ninka uu ciil qaba ama uu rabay inta dilo uu yidhaahdo waa noocaas ama waa qoladaas inuu yidhaahdo. Arrintaasaan uga degaynaa. Waa nooga ogaal badan tihiin, waa nooga aqoon badan tihiin. Arrintaas waxa ay ku wanaagsan tahay iyo sida ay tahay waa taqaaniin. Waxaan idin leeyahay Allah idin waafajiyo. Midda labaad, dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug waxaan hawada u marinaynaa dadkaas deegaankaas degan oo qabaa'ilada ah oo yacni howlgallada meelahaas ka jira iyo dagaalladaas ka jira inaan micnaha laysugu madiyo dhiibin oo lala socdo oo yacni laga warqabo oo waxa la sheegaya iyo waxa dhacaya sida ay yihiin la ogaado. Taasna waa u diraynaa dowladda, baaqaan ugu diraynaa dadkaas meesha degan. Maamulaa kor degan, shabaabaa kor degan, waa laga warqabaa in nin kasta oo meeshaas degan oo reebaadiya xoola dhaqataah oo sumadaas lagu dhigo. Waxaan leenahay dowladda federaalku ha ka fiirsato, hana ogaato waxay tahay. Midda aan ugu soo dabamarayna oo shirka jaraa'id aan ku soo xirayna waxay tahay dadka Soomaaliyeed ee arrimahaas aan ka warqabin ee social media ka arkay sidaa loo suurayay hawshaas, waxaan caddaynaynaa inaysan waxba ka jirin, inuusan ninkaas Shabaab shaqo ku lahayn. Ninka dilay iyo ninka la dilay inay dad meel wada degan ahaayeen, inay qabiil ahaayeen, in ood wadaag ay ahaayeen.
Oo riixna uu ka dhexeeyey. Sidaasaan ayagana u sheegaynaa, sidaasa loo qaato. Wixii horead maqasheen waxba kama jiraan, ka noqda, midkaan damba maqla, sidaas ha ahaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.